Subxaan Allah, ma qabiil ayuu halkaasi naga gaaray? Qabiilka ma intaan ayuu marayaa? Ma heer waxaanu maraynaa culummadii Soomaaliyeed aynu ugu hajabno in aan dilayno iyo in aan liinta cabsiin doono? Soo dhawow reer Somaliland, ma heerkan ayaad maraysaan? Waxaa tihiin dad aanu jecelnahay dhammaanteen, balse dhibaatada taagan ee maanta la leeyahay waxaa weeye ictiraafkii dartiis in wadaadadii Soomaaliyeed iyo culummadii Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo. Sheekh halkaas idinkaga muuqdo waa sheikh aa wada taqaanaan, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Allaha barakeeye. Muuqaal oo isla markaas uga hadlayey dhibaatada uu leeyahay ictiraafka iyo gaalo wixii laga sugayaba, isagoo isla markaasi soo hadal qaaday ictiraafka dadkii sugayay ayaa isla markaasi reer community, gaar ahaan reer Somaliland, wada daateen, iyagoo sheikha uga hanjabaya inay liin sii doonaan iyo inay dili doonaanba dhammaantood. Subxaan Allah. Soo dhawow, halkan ayaan kuula wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan muuqaalka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti loogu hanjabay iyo reer community reer Somaliland waxa ay dhammaanba ka wada dheheen. Balse inta ka horeysa waxaanu ka codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Waxaa ugu horeeyo commentiga halkaas idinkaaga muuqdo, waxa uu leeyahay: markuu Muuse xilka hayay maxaad sidaan uga hadli weyday asalada aabbahaws? Shiiqa ayuu sidaas u aflagaadeynayaa, waxauna islamarkaasi ka wadaa sidee Somaliland wax uga sheegi kartaa. Intaanan commentiga bal usii gudagelin, waxaanu daawanaynaa muuqaalka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti lagu aflagaadeynayo.
Baahannahay muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay. Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalina guumaysta, kaale waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaa. Maxamed sal ly slam waxaa adduunka loo keenayba dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, oo hadday cidhiidhi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday abaar arkaan Ilaahay baryaan, hadday cabsi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday bukoodaan Ilaahay baryaan, hadday faqri arkaan Ilaahay baryaan, hadday cadow arkaan Ilaahay baryaan. Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weyn, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisanay, dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahay inakeena kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdeen kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinayaa.
Sidaa ii muuqataba, shiiqa hadal qaldan kuma uusa hadlin ama hase hadal ceeb ah, balse dadka qaar ayaa kala duwan. Reer Somaliland oo dhan shiiqu ma hanjabin. Reer Somaliland waxaa ku jiro dad qalbi wanaagsan iyo dad qalbi xaadhanba, dhammaanba waa laga helayaa. Gobol kasta iyo meel kasta waxaa laga helayaa qof qalbi xaaran. Waxaa ka mid a dadka qalbiga xaaran dadkan commentiyada soo qoraya ee shiiqa aflagaadeynaya, shiiqa u hanjabaya. Waxay leeyihiin ninkani Ismaaciil Candhaweyne ayaa soo diray, hala xidho. Waa dadka Soomaali weyn weyn oo ololeysa, waa dadka.